Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Sheekadeena maanta waa mid xiiso leh. Waa sheeko jecel aan la mid ahayn sheekooyinka hore. Waxaad joogtaa meesha ugu fasaxaneed. Marka intaa video inay bilaabin, video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysaa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa gabar lagu magacaabo Handa. Handa waxay ka shaqeysaa shirkad weyn oo xirfadda arooska awaawiso. Gabadhan Handa mar walba waxay u sheekaysaa macaamiisheeda sida guurka u fiican yahay iyo nimcada ay ka helayaan. Laakiin si lama filaan ah halkaasi waxaa soo gashay haweeney qaylinayso oo buuq sameynayso shirkadda dhexdeeda. Haweeneydii oo qaylinaysa ayaa ku eedeynaysa in Handa ay ka xaday saaxiibkeeda. Waxay bilaabaysaa inay eedda dusha ka saartay iyadoo u sheegaysa saaxiibkeeda inuu ahay mid guur doona. Waxayna ku tiri, adiga ayaa ka dambeysay dhaysaa in saaxiibkay iga tagay dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in hadeertan guurkooda uu burburay. Gabadhan Handa waxay isku dayaysaa inay jejiso haweeneydan, laakiin haweeneydan aad bay u qaylinaysay. Markaas ayay bilaabaysaa inay u jawaabto, waxayna tiri, maxaa aniga ii galay dhaysaa dhibaatooyinka dhex yaallay dhaysaa adii saaxiibka ayay tiri. Fadlan anaga igu soo dirnay dhaysaa dhibaatooyinkaas ayay tiri. Laakiin haweeneydan oo masaasanayd waxay bilaabaysaa inay ku qayliso. Intii qaylinaysa inaan arkayna inuu maqlayo maamulaha, wuxuu bilaabaya inuu soo baxo, wuxuuna arkaya buuqaasi. Ninkan oo ahay maamulaha, kaasoo ah qof qalafsan, dhammaan shaqaalaha ay ka baqaan. Markaasi uu la hadlaya Handa, wuxuuna ku yiri, waa adiga oo dhaya qof abdeer oo dhaya kaala u dhax xafiiskayga u imow. Handa isla markii waxay fahmaysaa in shaqadeeda maanta ay u dhammaantay. Markay garaan xafiiska, maamulaha wuxuu bilaabayaa inuu akhriyo Handa CV-geeda. Wuxuu ogaanayaa shaqo walba inay ka shaqey jirtay 3 bilood. 3 bilood kadib shaqadaas waa laga soo buri jiray sababo jiro. Ragoo mar walba isku khasdan gabadhan quruxdeeda oo Handa. Gabadhani mar walba meeshay joogto buuq ayaa ka dhaco dadka kale, sidaas darteed shaqada way kasoo buriyeen. Gabadhan shaqooyin badan ayaa codsatay, sidan ayaa loo soo buriyay. Maamuleed ayaa u jawaabay, wuxuuna ku yiri, sumcadda way burbursanta oo dhayaa, rag wala adi darta ayay isku dilayeen oo dhayaa, maxaa kugu hor oo dhaa oo haddatan aa sameyn rabtaa? Markaasayna arkeen Handa inay ka xanaaqayso, waxayna isku dayaysaa inay isdifaaco, laakiin maamulaha ayaa aamusnay. Wuxuu bilaabaa in haddatan hadalkiisa oo sii wato. Gabadhan Handa oo xanaaqsan oona adkeysan karin hadalkiisa ayaa bilaabaysa inay ku tiraahdo, ii sheegay dhaysaa, waxaad doonaysaa dhaysaa inay iburisid sax, hadartan iburiya dhaysaa. Laakiin maamulaha ayaa bilaabay inuu si degan ula hadlo, wuxuuna ku yidhi, magacaaga Handa soo ma ahan? Gabadhan Handa iyadoo ciilahay oo xanaaqsan ayay isdejinaysaa, si kaftan leh ayay ugu jawaabaysaa, waxayna tiri, haa, waa aniga dhaysaa, magacayga dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa, adi waxaa ku dheeraysaa dhaysaa sida qabowga dhaysaa. Sidoo kale ninkan waa yahay nin qalafsan. Markaas ayay tiri, iburiya dhaysaa, hadarta waxaad doonaysaa dhaysaa in shaqada iga burisid. Wuxuu go'aansaday inay ka tagin Handa shaqada, balse si lama filaan ayuu bilaabaya xaggeeda inuu soo aado, isagoo bilaab in gacanteeda uu qabto, wuxuuna ku yidhi, miyay guursanaysaa aniga? Handa way la yaabtay, dhowr ilbiriqsi ayaa aamusnaatay, waxayna ku tiri, madaxa miyaa laga galay dhaysaa mise wax ayaa soo cabtay? Laakiin isaga ayaa u jawaabay, wuxuuna ku yidhi, haa, aniga waxaan ogaa oo dhayaa inaad taho dhayaa gabar caqligeeda oo dhayaa. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa dadka shaqada in mar walba ay dhibaan. Markaas ayuu ku codsanaya in mar kaleeto uu guursado. Gabadhan Handa way ka carooday, balse markuu ku yidhi, guurkan waxaa waa dhaha guur hesiisa oo dhaya, adiga dantaada ayaa kuu jirto ayuu yidhi. Gabadhan markaas ayay xasuus galaysaa, waxayna saabsanaysaa yaraanteeda. Nolosheeda hore ayaa indhaheeda ka soo muuqdan. Gabadhan tan iyo yaraanteeda ma lahan jirin saaxiibo, waayo wiilasha ayaa aad u jeclay. Gabadhan waxay ka baqi jirtay in hadeertan wiilasha isku dilaan, sidaas darteed ma samaysan wax saaxiib ah. Gabadhani waxbarashada iyada ma ku fiicnin, sidoo kale jaamacad ma dhammaynin gabadhani. Gabadhan si reerkeeda u caawiso waxay bilaabaysaa shaqooyin badan inay ka shaqeyso, laakiin shaqo kasta gabadhani 3 bilood ma sii joogi jirin. Shaqo walba waxaa ka dhici jira buuq, rag walba ay dabroori jireen gabadhani, aad bayna u jeclayeen, laakiin buuq kasta darteed waxaan arkaynaa in shaqada lagu buri jiray. Markii ugu dambeysay qoyskeeda ayaa usoo bandhigaya in hadartan ay ka shaqeyso shirkadda guurka arooska ee xilfadaha hadartan qaabiso. Gabadhan way ka aqbalaysaa, laakiin halkaas waxay ula kulmaysaa maamulihii qalafsanay. Hadartan dib ayay usoo noqonaysaa. Markaas ayuu ku tiri, waan ogay dhaysaa, ragga dhan waxay ii dowranaya dhaysaa inay ii jecel yihiin, aniga kuuma dooran oo dhayaa jecel dartiisa oo dhayaa. Sidoo kale wuxuu ii sheegayaa inay si uu ku doortay aqli yaradeeda. Gabadhan way ka xanaaqaysaa, laakiin markaas ayay tiri, hadalkani mubemba ayay tiri, haddii lacag jirtay dhaysaa wax walbay jiraan ayay tiri. Sheekadan halkaas ayay kasii macaanaanaysaa. Guur degdeg ah, laba qoys oo kala duwan, jecel hadeertan isku soo dhowaan ah si tartiib ah. Gabadhan Handa maadaama hadeertan ay ogolaatay heshiiska, maamuleed ayaa bilaabay inuu soo booqdo gurigeeda. Aabida ayaa si fiican u soo dhaweynaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa gabadha inay la yaabayso, laakiin markuu gurigeeda oo imaado waxaan arkaynaa in walaaleed inay u imaanaya. Waxayna bilaabayaan inay aqriyaan backgroundkiisa, waxayna ogaanayaan inuu yahay nin taajir ah. Wuxuu soo dhaweynaya si xushmad leh, iyagoo ogaaday inuu yahay maamulaha shirkadda arooska. Markaasaan arkayna inuu usoo dhawaanayo, wuxuuna bilaabaya in hadeertan oo la hadlay, isagoo doonaya inuu u sheego in gabadhiisa uu jecel yahay oona doonaya inay isguurshaan mar dhow. Laakiin waxaan arkaynaa walaalaha inay u imaanaya, waxayna bilaabeen inuu sheegaan backgroundkiisa inuu yahay nin taajir ah. Hadeertan uu imaado walaashiisa in garab oo siiyo. Isaga wuxuu bilaabay inuu la hadlo, wuxuuna ku yiri, waxaa taa dhahay gabar aqli badan.
Ma jecesha oo dhayaa inay imaado oo dhahay shirkadeeda? Gabadhi yareed ayaa tiri, haa, waan imaanaya dhaysaa shirkadda ayay dhaysaa, way walaashiya marta aroos ratay dhaysaa, markaas ayaa imaanaya. Gabadhan waxaan arkaynaa hadda inay naxayso, waxayna tiri, aamus walaasheeda. Waxayna isku dayaysaa inay aamusto, laakiin markaas ay la hadlaysaa hooyada aabaheeda, waxayna ku qancinaysaa in hadda tan ay doonayaan in labadooda ay is aroosaan. Hooyada aabbaha markay arkeen way oonayaan. Inintani ma ahan ilmo mulug ah. Waxaan arkaynaa hooyada aabba inay aad ugu faraxsan yihiin labadooda inay isguursadaan. Kadibna waxay bilaabeen in wiilkan uu sheegay in gabdhood aad u jecel yahay ayna soo dadaasay. Wiilkan ayaa bilaabay uu sheegay hawlwelina oo dhaya gabadhiina oo dhaya aniga jecel darteeda oo dhaya u guursanaa oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa inuu ilaali doono. Aabba ayaana arkaynaa si ixtiraam leh inuu ku siinayo gabadhiisa. Wiilkan aad buu u helayaa qoyskani sida ugu fiican uu soo dhaweyn. Markay soo baxnay arkaynaa gabadha in haddatan aad ugu farxaysa sida fiican oo ula dhaqmo qoyskeeda. Waxay bilaabaysaa inuu u mahadcelisa si uu la yaabayaa, wuxuuna bilaabay in baabuurkiisa kusoo qaaday isagoo sameynaya shopping. Gabadhan waxaan arkayaa in mobilkeeda isticmaalayso. Dhanka kale waxaan arkaynaa walaalkeed in haddatan baaritaan oo sameynaya, wuxuuna ogaanaya inuu yahay wiilkan wiil taajir ah. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in dhawaan ay usoo bandhigeen qoyskiisa in wiilkan gabadhii guursatay ay sii doonaan lacag aad u badan. Sidoo kale gabdho badan ay u doonayeen, laakiin gabdhahaas dhan wuxuu ka doortay walaasheena ayuu yidhi. Waa la yaabayaa. Dhan kale waxaan arkaynaa wiilka inuu soo waday gabadhan, wuxuuna u keenayaa qoyskiisa. Hooyada ay ka fiican waxay jecleed mar walba in wiilkeeda uu guursado. Waxay bilaabaysaa inay ilaaliso, waxayna ku tiri, wiilkeyga dhays, adiga gabar qurux badan ayaa ii keentay dhaysaa, goormee waa arooskiina? Markaas uu sheegaya in arooskiisa oo soo dhow yahay. Kadib wuxuu bilaabay inuu soo tago. Halkaasna arkaynaa gacan yariis noolaale, wuxuuna ku yidhi, caadi matida oo dhaya mudan oo dhaya. Wuxuu u sheegaya sida ugu dhaqsiyaha badan inuu u helay gabar. Markaasna arkaynaa inuu u sheegay in gabadhaas ay tahay gabar aad u qurux badan, laakiin wuxuu ku yidhi, gabadhaas oo dhaya dhibka ayaa ku badisa oo dhaya, meesha u malaynaysa oo dhaya inaad dhibka ka yarayso oo dhaya, waayo shaqaale badan ayaa iskadkaad ku hayeen oo dhaya iyo gabdho badan, gabdhahaas ayaa dhibaateynaya ayuu yidhi. Laakiin markaasna arkaynaa in gabadha inay imaanayso shaqada. Halkaasna arkaynaa in shaqaalaha dhammaan wejiga u bedelinayo, waayo waxay jeclayeen booska. Laakiin markay ogaayay in gabdhan hadartan uu jecel yahay, waxay bilaabay inay dhahaan gabadhan iyada ragga iyo qalbigeeda ka xada ay dhaheen, sida naagtii sheegaysay. Ninkan hadartan oo ah maamulaha shirkadda, ninkaas oo ah nin kibir badan aan dabeecadiis la fahmayn. Waxaan arkaynaa taariikhdiisa hore. Ninkan markii hore waxaan arkaynaa in keliya soo ahay waxna saaxiib oo leen. Sidoo kale wuxuu kusoo koray nolol adag, waayo aabiis ayaa gacanta ku hayay noloshiisa, wuxuuna u duri jiray wax kasta oo jecel yahay. Sidoo kale wuxuu wiilkan ku keenaa dhankii shirkadda, wuxuuna la qabsaday in hadeertan uu ahay keligiisa. Gabdho badan ayaa loo soo doonay, laakiin gabdhahaas dhan midna ma ka doonanin. Wuxuu bilaabayaa inuu diido. Hooyadiis waxay isku dayaysaa in hadeertan ay u doonto gabar, waxayna ay doonaysa inay ku darto gabadha isku level ay yihiin. Gabadhaas oo ay gabar taajirid ah, laakiin isaga ma jeclaysanaya gabadhaasi. Markaasayna arkayna inuu imanayo shaqada. Maalintaas wuxuu arkayaa gabadhan aadka u qurux badan ee Handa, waxaana arkaynaa waraysi inuu ka qaaday gabadhan ayuu ka helaya, wuxuuna go'aansanaya inuu ka dhinto jecelkiisa, isagoo doonaya in guurkaas oo baajiyo. Laakiin gabadhan waxaan arkaynaa inay tahay gabar furfuran oo nacab ragga, waayo gabadhan waxay ogtahay in ragga ay kusoo doonanayaan quruxdeeda iyada, sidaas darteed waa nacda ragga oo dhan, waxayna ka fogaataa ragga. Dhan kale waxaan arkaynaa in gabadha inay u yeerayso maamuladeeda, waxayna u sheegaysaa in haddatan ay ogaatay xan yeerayso, xantaasoo shaqaalaha ka sheegaya. Waxayna in haddatan ay maqashay in maamulaha iyada xiriir ay ka dhexeeyaan. Si arrintaas ay u beenayso, waxay ku tiri, waa in haddatan shaqada quudada ah qabatay dhaysaa. Waxay u sheegaysaa nin cusub inuu imaday, inkaas loo baahaya in shaqada ay fahamsiiso. Sidoo kale waxay u sheegaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan in haddatan wax ay ku qabatay gabadhani. Gabadhan haddatan hadalka maamuladeeda diidan ayaa ka aqbalaysa, balse ninka loo keeno waxaa nin furfuran, kaasoo ah nin aad u qurux badan. Wuxuu bilaabay inuu la hadlo gabadhani, isagoo isku daya inuu soo jiito, laakiin gabadhan wuxuu sheegaysaa shaqooyinka iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Ninkan wuxuu isku dayaa in hadartan uu ka codsado in lambarkeeda uu qorto, laakiin gabadhan way ka diidaysaa, wuxuuna u sheegaysaa in shaqadiisa uu wato. Sidoo kale gabadhan waxay ogaanaysaa ninka in mar dhow uu rabo inuu guursado, laakiin hadartan in gabadhaas uu naco oon iska daayo. Wuxuuna isku dayaa in hadartan gabadhan uu soo dhawaado, isagoo isku daya inuu soo jiito, laakiin gabadhan markastay ka fogaanaysaa markay aragta dabeecadiisa qalafsan. Waxay bilaabaysaa in banaanka u baxdo iyadoo ka dheeraanayso ninkan dabeecadiisa, iyadoo doonaysa inay soo nafiisto. Maalintii xigta markay gabadhan shirkadda kusoo noqoto, waxay keenaysaa mamacaan, halkaasay bilaabaysaa inay siiso shaqaala, laakiin shaqaalaha dhammaantood ma cunaya, wayna ka shakinayaan gabadhani. Markaasay bilaabay inuu ku eedeeyaa maamulada, iyadoo sheegaysa in gabadhan shaqadeeda ay dayacday, ayna iska tagdo, ayna tahay qof qeyr mas'uul ah. Laakiin hadalkaas dhan waxaa maqlaya maamulaha, halkaasuu bilaabay inuu dhegeysto. Qaybtan intay ku dhamaatay. Haddaa intay soo gaartay video, like noo saar. Haddii taa markaa u horeysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka fur si aa u noqotay daawadaha ugu horey markaa soo dhigna qaybta xigto. Intaa ku midoono video kiis baxaan dhayaa, sidaas nabadgelyo, bye bye saaxiibayaal.